Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan la qaatay beesha caalamka, iyadoo qodobo muhiima ay kasoo baxeen kulankaasi. Dowladda Jarmalka oo xayiraad kusoo rogtay hay-ad la ogaaday inay dhaqaale siiso ururada Al-Shabaab iyo Xamaas. Mucaaradka oo sheegay in xal laga gaaray qaar ka mida qodobo hortaagnaa doorashooyinka dalka kadib kulan ay la qaateen beesha caalamka. Qarax sababay dhimashiya dhaawac oo Muqdisho ka dhacay. Webiga Shabeelle oo fatahaad ku sameeyey magaalada Jowhar iyo deegaano hoostaga. Intaasi waa qaar ka mid ah wararka aan idiin hayna xilligan kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeena daawade, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaad horey noola joogtayna share garee oo like garee muuqaalka, gaarsiina saaxiibada kula midka. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay inay soo dhisto ciidamo khaasa oo fuliya amniga doorashada, kuwaasi oo loo wada dhan yahay, dhexdhexaadna ah. Hadalkan ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka sheegay xilli uu kulan la lahaa xubnaha beesha caalamka oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay ciidankaasi ku shaqayn doonaan xayndaabka sharci kadib markii wadatashi lala sameeyey dhammaan saamileyda siyaasadda. Waxa uu sheegay in kadib markuu wadatashi la sameeyey maamul goboleedyada uu diyaar u yahay inuu dalka ka hirgeliyo doorasho asaaskeedu yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Rooble ayaa sheegay in caqabadaha keliya ee hortaagan doorashada ay tahay dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebteembar, iyadoo loo sii marayo talooyinka shirkii Baydhabo. Waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale ee beesha caalamka inay bilaabaan qorshayaasha ku saabsan taageerada dhinaca tasiilaadka, farsamada iyo dhaqaale ee loo fidinayo hanaanka hirgelinta doorashooyinka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan u sheegay baarlamaanka in uu qabanqaabadaya amniga doorashada u xil saaray ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa iyaguna inta badan ku doodayay in howlaha amni iyo doorashooyinka si dhammaystiran loogu wareejiyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka mida midooda musharaxiinta xilli weli uu taagan yahay khilaafka doorashada. Kulanka oo ku qabsoomay aaladda layska arko ayaa waxaa ka qayb galay dhinaca beesha caalamka safiirada Ingiriiska, Midowda Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in kulanka looga hadlay shaqaaqooyinka u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khilaafka doorashada. Waxaan u sheegnay in ciidanka diiday muddo kororsiga ay mahadcelin naga wada mudan yihiin, maadaama ay waaqac u turjumeen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo baaqyadii beesha caalamka ee ku aadanaa muddo kordhinta ay samaysteen hay-adaha dowladda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale shirka ayaa waxaa kaloo looga hadlay sidii loo taageeri lahaa dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriira qabashada doorasho lagu wada qanacsan yahay. Jarmalka ayaa ururka Islaamiga ee Al Ansaar waxa uu ku soo rogay xayiraad dhaqaale kadib markuu ku eedeeyey inuu taageero u sameeyey Xamaas oo Falastiin ka dhisan iyo weliba Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dhisan. Waxaa go-aankaas xayiraadda soo rogay wasiirka arrimaha gudaha, dhismaha iyo jaaliyadda dowladda federaalka ee Jarmalka oo lagu magacaabo Horst Seehofer. Dowladda Jarmalka ayaa maantoo Arbaco ahayd ku dhawaaqday inay mamnuucday ururkan caalamiga ah oo ka hoos shaqeeya ururo dhowra oo fadhigoodu yahay magaalada Dusseldorf ee dalka Jarmalka. Shabakadan waxay maalgelisaa argagixiso ku nool adduunka, sidaasi waxaa yidhi afhayeen lagu magacaabo Steve Adler oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay. Waxauna intaasi sii raaciyey: haddii aad doonaysid inaad la dagaalantay argagixiso, waa inaad ka jartaa ilaha dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka ayaa sidoo kale ururkan Islaamiga ah ku eedeeyey in ay dhaqaalo badan u dirto ururo ku kala sugan dalal kala duwan sida Al Nusra oo Suuriya ka aasaasan, Xamaas oo Falastiina iyo Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dhisan. Website-ka Al Ansaar International ayaa lasoo dhigay fariin dadka looga dalbanaya inay caawinaad u sameeyaan dadka, gaar ahaan kuwa ku nool wadamo kala duwan sida Lubnaan, Suudaan iyo Falastiin. Wararka naga soo gaaraya degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in ugu yaraan saddex qof ay ku geeriyoodeen, qof kalena uu dhaawacmay kadib qarax miino oo lala egtay gaari nooca loo yaqaano Land Cruiser-ka oo marayay degmada Kaxda. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxaan uu ahaa mid lagu aasay jidka dhinaciisa, islamarkaana dadka geeriyooday iyo haweeneyda dhaawacaba ay dhammaantood saarnaayeen gaariga. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dadkan ay ka yimaadeen xarunta degmada Kaxda.
Hay-adaha ammaanka iyo dambi baarista ayaa gaaray goobta qaraxu ka dhacay, kuwaasoo baaritaan ku sameynaya dhacdadan. Ma jirto wax faahfaahina oo ilaa iyo hadda laga bixiyey qaraxaasi iyo cidda ka dambeysayba. Dowladda dalka Kenya ayaa ku howlan dhisidda xayndaab ka kooban biro shub iyo silig danabaysan oo ay ka dhisayso xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo mashruucaasi oo la bilaabay sanadkii 2015-kii ay ku kici doonto lacag dhan baa layidhi 3.4 bilyan oo dollar. Dhowr sano ayay qaadan doontaa sida loo dhammaystiri lahaa dhismaha xayndaabkaasi. Qorshahan ayaa waxay sheegtay inuu qayb ka yahay dadaalka ay Kenya kaga gaashaamanayso weerar uga yimaada dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi. Kenya ayaa waxaa sidoo kale qorshaha ugu jira inay baro waaxda dhismaha xayndaabka oo ku nooc noqonaya xayndaabka Israa'iil ka dhistay dhulka reer Falastiin ee Daanta Galbeed ee ay Israa'iil haysato oo kale. Xayndaabka Kenya ka dhisayso 700 oo kilomitir oo ka mid a xuduudka Soomaaliya la wadaagto waxaa kaloo la sheegay in laga hirgelin doono baro dhinaca socdaalka iyo canshuuraha, iyadoo lagu rakibi doono kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga. Mashruucaasi ayaa waxaa kaloo uu ka kooban yahay ugu yaraan 22 bar kantaroolka xuduudaha oo ay ka howlgeli doonaan ciidamo aada u qalabaysan si ay uga hortagaan weerar kasta oo Al-Shabaab uga yimaada. Saraakiisha Kenya waxay kaloo sheegeen in marka la dhammaystiro dhismahaasi inay kooxaha ammaanka lagu ballaarin doono ilaa masaafo gaaraysa 40 kilomitir si ay deg deg uga falceliyaan weerarada kaga imaan kara xuduudda Soomaaliya. Wargeyska The Star ee ka soo baxa magaalada Nairobi ayaa qoray in dad xog u haya mashruucaasi sheegeen inay dowladaha Maraykanka iyo Britain ka taageerayaan Kenya sidii loo dhammaystiri lahaa xayndaabka laga dhisayo xuduudka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Webiga Shabeelle ayaa fatahaado horle ka geystay tuulooyin hoostaga degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib markii uu karkaarada jabsaday, waxaanu saameeyey qoysas ku nool tuulooyinkaas iyo dhulbeereed baaxad weyn. Qoysaska qaar ayaa kasii barakacay tuulooyinka Baarey iyo Moyko. Cabsi xooggan ayaa la daristay markii uu buux dhaafiyey webiga. Dadka qaar ayaa awoodi waayey inay isaga baxaan labadaasi tuulo, waxaana go'doon geliyey biyaha oo jaray marinadii ay mari lahaayeen. Isku socodka gaadiidka waddada xiriirisa Jowhar iyo Balcad ayaa istaagay sababtoo ah iyadoo biyo badan ay fadhiisteen waddooyinka, waxayna taasi dhalisay inay isu gudbi waayaan labadaasi degmo oo inta badan dadka ku nool ay u kala gooshaan. Tuulooyinka kale ee ka agdhow meelaha webigu uu maro waxaa ka bilowday barakac xoog leh oo saameynaya dadka iyo deegaanka. Welwelka ugu weyne haysta waa inay ka cabsanayaan inay waayaan marin ay uga baxaan haddii uu karkaarada jabsado. Xilliyada roobka waxaa buuxdhaafiya webiga Shabeelle oo karkaarada ku jabsada deegaanada uu maro, maadaama ayna jirin biyo xireenno lagu xakameynayo biyaha xaddhaafka oo sabab u ah fatahaad uu sameeyo webigu. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muddo toddobaada dib loo dhigay imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare. War-saxaafadeedka ayaa waxa u qornaa: Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya waxay la wadaagaysaa dhammaan bahda waxbarashada, gaar ahaan mas-uuliyiinta dalladaha, maamulayaasha dugsiyada, ardayda iyo waalidiinta in imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare dib u dhac kooban oo ah asbuuc. Dib u dhacan oo ka yimid culaysyada soo kordhay maalmihii lasoo dhaafay, taasoo saamaysay ardayda, ayay wasaaraddu garowsatay in lagama maarmaan ay tahay in ardayda la siiyo waqti dheeri ah si ay isugu diyaariyaan imtixaanka. Haddaba wasaaraddu iyadoo ka ambaqaadaysa dibudhacaas ayay waxay halkan idinkula wadaagaysaa in imtixaanka sana dugsiyeedkan 2020-ka 2021-ka la qaadi doono 29-ka bisha Mey ilaa iyo 2-da bisha Juun 2021-ka. Sidaas daraaddeed wasaaraddu waxay ku boorinaysaa dhammaan ardayda ka qaybgalaya imtixaanka inay waqti siiyaan muraajacada casharada si ay ugu guulaystaan imtixaanka ayna u helaan natiijo ku habboon dadaalkooda. Wasaaraddu waxay u rajeynaysaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa mustaqbal wanaagsan. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.